Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah culimaadudiinta dalka, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo xadhigga lagaga jarayay goob loogu talagalay in dumarku ku bartaan Qur-aanka iyo arrimaha diinta. Goobtan oo ay dhismaheeda iyo hirgelinteeda ku tabaruceen haween reer Somaliland ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaheeda iyo maraaxilkii ay soo martay Injineer Mahad Maxamed Axmed oo ah injineerkii dhisay iyo Suldaan Axmed Daahir.
Ilaah horta waxaynu mahadnaqanaa noo suurageliya annagana muddadii aannu qabsannay in Ilaahay hal maalin aanu nagu dhaafin ee ay maasha Allah muddadii aannu qabsannay noogu dhammaatay. Waxa aan odhan lahaa, dumarku hadday wax bartaan waxay soo saaraan waxa weeye wax qurux badan oo qiimo leh. Gabadhu markay xijaaban tahay ee ay asturan tahay, ma dhici karta inay asturaato ama xijaabnaato haddii aan la soo barbaran oo wax la soo barin. Qiimana dumarku waxay ku leeyihiin sida Ilaahay bay noo sheegay inay xijaabkooda iyo asturnaantooda qaataan.
Hablahan khayrka badan waxay ka soo bilaabeen inay horta laba fasal bal hooyooyinka aan waxba haynin ee tacliintii aan wakhtigu ka dhacay ee carruurtii ay wakhtiga ka hadlaysay bal inay horta kitaabka Ilaahay baraan. Jago yar bay iibsadeen, jagadii haddana way ka han weynaadeen, jagaday halkanay ka iibsadeen, jagadii kolkay haddana iibsadeenay muddo ku socdeen, haddana hamigoogii wuxuu noqday inay daar dhistaan. Waxay hayaanna Ilaahay baa og, laakiin casiimadda iyo caqiidada iyo waxay ku hamiyayaan ayaa ka weynaa waxay maalintaa hayeen. Way noola yimaadeen, annagu waxba kumaanaan tarin, waxaannu nidhi waannu idin garab taagannahay, Ilaahay hortii waannu idinla shaqaynaynaa. Intii aannu hayn waxaannu nidhi walaalayaal socda. Way socdeen, maanta halkaa aynu arkayno ayay ku dhisteen wejiga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inay u nusreeyaan ooy maanta walaalahood wax baraan, kuwo weyn iyo kuwa yaryarba inay ka saaraan jahliga ooy kitaabka Ilaahay u bayaamiyaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinta dalka ee munaasabadaasi ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi, Sheekh Cabdisamed Cabaas Odawaa uu ku hadlayay afka daladaha Qur-aanka, Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaana dhammaan culimadaasi ay si isku mida ugu duceeyeen haweenka sida mutadawacnimada ah xaruntaasi u dhisay, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ka soo baxeen mid ka mid a waajibaadyadii diiniga ahaa ee ay bulshadoodu ku lahayd.
Islaamka iyo iimaanka iyo Qur'aanka iyo wixii diinta u soo kordhay inagu ku farxaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa taana inuu dalka, dadka, diinta, dunyadaba inoogu barakeeya. Maalmahan dambe runtii weliba waxa bilahan ugu dambeeyey ama sannadahan ugu dambeeyey dumarka iyo haweenka dadaal badan samaynaya, iyagaa maraakiis samaynaya oo u gaara, iyagaa dhididkooda wixii ay hayaan dahabkooda iibinaya, iyagaa ciddii ay wax weydiinayaan ee ganacsataa ama ahlu khayra iyagaa u badhiidhaya, iyaga ayaa dabadeedna inta badan dhisaya maraakiista aynu arkayno ee quruxda iyo sharaftaa leh.
Diinteenna iyo dacwaddeenna iyo maraakisteennu waa inay ummaddeenna isjacayl iyo midnimo waa inay u soo kordhiyaane, waa inaanay kala tag iyo tafaraaruq u soo keenin. Maxaa yeelay Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ummatu Maxamed wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii maraakisteenna iyo dacwaddeennu ay keenaan tafaruq iyo collow iyo kala tag, waa ayaan darro. Waa in maraakisteenna iyo diinteenna iyo dacwaddeennu waa inay dhisaan dacwad muctadila.
Waxaa kaloo markaa xusid mudan runtii maraakista haweenkeennu ay ka dhiseen xaafaddan aynu deggannahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah markaskan Xabse maanta aynu joogno. Waxaa ka mid ah markasu Caynulhuda oo balina aan wakhti aan sii fogayn aynu furnay. Waxaa ka mid ah markas markaa Asmaa Daatu Nitaaqayn oo isna wakhti ka hor la furay. Runtii maraakiistaasi waxay ku yaalleen xaafaddan degmadan Ibraahim Koodbuur. Maraakiis kaloo haweenku ay gacanta ku hayaanna markaa waa jiraan. Markaa runtii waxaa mudan saa culimmaduba ay sheegtay in waxa weyaan maraakista la socodsiiyo oo dadka markaa aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo cibaadaadkooda markaa lagu markaa dhiso.
Marka runtii waxaan leeyahay hooyooyinka Allah inoo barakeeyo. Iyaga ayaa tarbiyaynaya, iyagaa dhakhtarka geynaya, iyaga ayaa qaarkood u shaqaynaya, iyaga ayaa markaasi ubadkiisaa u daba socda. Wamaca daalika maraakistiina hadda way ku dareenoo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, Allah ha idinka abaaliyo, Allah ha idinka abaaliyo. Garabkiinaanu taaganahay. Anigoo runtii ku hadlaya magacayga iyo magaca Mu'asasatulkaram oo dacwadda ka shaqaysa, garabkiinaanu taaganahay.
Qur'aanka xifdigiisiina dee waynu ognahay oo meeshii laga laababa waa qol qur'aana socda. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan ogeysiinayaa oon iclaankii qur'aanka iyo tartankii Calimataan ee Dahabshiil ka Jumciyatulqur'aan, ka jumciyad ahaan aan ogeysiinaynaa in qoraalkii Sabtida uu bilaabmayo oo hablahan ka soo qayb gelinay dhammaan. Halkaasi waxa weeyaan Jumciyatulqur'aan badalladda wixii hoos imanayey aan farriintii wada gaadhsiinay.
Markaskan Xafsa bintu Cumar insha Allah wuxuu noqon doonaa nuur ka mida nuurarkii faraha badnaa ee dumarkeennu ay ku hayeen gacanta. Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr Allaha siiyo. Sidii horeba loogu dardaarmayna waxaannu leenahay waxa muhiima in lagu sii waro istimraariya macallimiintii iyo dayactirkii iyo wax alla wixii markaskaasi u baahnaa dee in loo diyaargaroobo.
Markaska noocan oo kale ah, walaalaha daaciyaadkaa si gaara ay xil iskaga saareen, dadaal gaara ay geliyeen. Aynu dareensannahay maanta kaalinta ay hooyadu ku jirto, ay ugu jirto mujtamaca islaamka iyo qiimaha ay u leedahay. Meelaha noocan oo kalehina waxay noo soo saarayaan dadkaynu rabnay, gaar ahaan marka da'yarta hablaha aynu ka hadallo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo si rasmiya xaruntaasi xadhigga uga jaray, ayaa ka warramay maraaxilkii ay soo mareen goobaha lagu barto diintu wakhtiyo kala duwan oo ay bulshadani soo jirtay. Waxaana uu sidoo kale u duceeyey haweenkaasi isku xilqaamay in ay hawshaasi qabtaan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaanba haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la qarin karin siday lafdhabar ugu yihiin nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhinac kastoo ay tahayba, oo ay ugu horrayso koruqaadka kitaabka iyo sunnaha oo si weyn oo mugle uga muuqda waddankeenna uga muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa wax lagu farxo oo lagu indhadoogsado. Waxaana rajaynayaa culimmada waaweyn, Ilaahay subxana wa tacaala ha karaameeye, oo iminka ay nagala joogaan in doora ayaa si wanaagsan u qiimayn kara siday waaye ahayd iyo siday maanta tahay. Runtii wax badan oo maanta aan Ilaahay ugu shukriyeyno ay tahayna inaynu Rabbina ugu shukrino, innaguna ku fara adayno, labada gacmoodba aynu isugu geyno, dawlad iyo shacab ahaanba. Horena waan u soo qaatay, iminkana waan idin xasuusinayaa. Haddii ay jirtay, waa laga yaabaa hablahana qaarkood inay soo gaadheen in badan, inan magaalada Berbera keligeed la yidhaahdo xijaab bay sidataay oo inantaa Milgaa la odhan jiray. Waxaa loo diray ciidamadii hawshaa la dagaalankeeda ku hawshoonaa inay inantaa ka jeexjeexaan xijaabkaa ay sidato. Iyaduna in badan bay dhigi weyday. Magaaladu waxay markaa waxa weeyaan ay markhaati ka ahayd ama ka sheekayn jirtay Milgo iyo xijaabkeedii iyo halkuu maanta maray. Intiinna aan sawirkaa joogini sidaa iminka u qiimayn kartaan iyo siduu faraqu yahay way idiin muuqan kartaa. Waxaa laga yaabaa Sheekh Ismaaciil iyo markay cashar dhigayaan ama ay jeclaystaan inay dhigaan inay warqad u soo qaadan jireen wasaaradda diinta iyo awqaaftu, bal inay u oggolaato iyo inay u diiddo.